إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادنا الله منها وإياكم. وكتاب كيني أدب المفرد، ولله الحمد تبارك وتعالى. Waxaan haysanaa 5 daqiiqo iyo 45, 50 daqiiqo oo weliba uu ku jiro aadaanku. Marka waxaanan doonaya inaan akhrino 40 xadiis, xadiis walba hal minid baa kusoo aadaya. Marka biidni illahi lmawla carabkaan fududeyn doonaa. Wuxuu waxaan ka bilaabaynaa baabka 270, baabka 280 baan ujeedaa, 280, baabu salaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigoo lagu saliyo, waa baab weyn weeye. Xadasanaa Yaxya ibnu Sulaymaan qaala xadasanaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Camr ibnu Xaarith can Daraaj. Waynu soo marray Daraaj, waa nin daciif ah, khaasatan markuu maaratay. Xadatahu Abulhaytham wuxuu u warramay can Abi Saciid Alkhudriy, wuxuu uga warramay can inabiyi sala allahu alay slam yidhi: ayumaa rajulun muslim, nin kasta oo muslin ah, lam yakun cindahu sadaqa, aan xoolow sadaqaysta haysan, falducaahi, ducadiisa ha yidhaahdo: allahuma salli calaa Muxamedin, ilaahu Nebi Maxamed ku salli oo u naxariiso adoonkaaga, ay cabdika, addoonkaaga, iyo wa rasuulika, rasuulkaaga ilaah u naxariiso, wasalli, ilaah u naxariiso, cala almuuminiina, muuminiinta ilaah u naxariiso, waalmuuminaati, dumarka muuminaadkana u naxariiso, waalmuslimiina, ilaah muslimiinta u naxariisiyo, waalmuslimaat, waalmuslimiina iyo wlmuslimiin. Wuu soo celceliyey sheekhu walmuslimiina walmuslimiin, laakiin sida saxay waxa weeye walmuslimiina, muslimiinta ilaah u naxariiso, iyo walmuslimaat, dumarka muslimaadka ah. Fa inaha, ducadaasi, lahu, qofkaa waxay noqonaysaa zakaa, mid Ilaahay dembiga uu kaga dahiro. Waayo maaratay qofku markuu Ilaahay baryo oo uu nebiga ku saliyo, Alla ka cabsado, maaragtay, qad aflaxa man tazakaa buu ilahay yidhi. Waxaa liibaanay qofka isdahira ee dunuubta iskaga dahira Ilahay daacadiisa iyo wixii la amray. Xadiisku laakiin waa daciif, laakiin macnihiisa guud xadiisku waa saxiix. Aalka iyo nebiga iyo saxaabada iyo muslimiinta iyo muuminiintana nebiga la socdaan, laakiin la odhan maayo ilaaho maaratay calaa Muxamedin wa cala almuuminiin, saasoo kale min baabi almutaabaca. In dadka gaar loogu saliyo waa shicaarka ahlubidaca. Saliga nebiga waxa iskale, ummadiisana waa la raacin karaa marka isaga lagu saliyo sal lla slam. Xadathana Maxamed ibn Cala qaala xadathana Isxaaq ibnu Sulaymaan can Saciid ibnu Cabdiraxmaan. Ninkaasina waa majhuul oo xadiiskan isagaa aafeeyey. Mawla, yani can Saciid ibnu Cabdiraxmaan oo mawla Saciid ibnu Caas baa la odhan jiray, waa majhuul, lama yaqaano cadaaladiisa. Qaala xadathana Xandala ibnu Caliy sala allahu alay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: man qaala, ninka yidhahda, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, ilaahu Nebi Maxamed ku salli oo aalkiisana ku salli oo u naxariiso, maaratay, kamaa sallayta, saaad ugu naxariistay, calaa Ibraahima, Ibraahim, iyo wacala ali Ibraahim, Ibraahim aalkiisii, wabaarik, ilaahow u naxariiso, calaa Maxamed, Maxamed, iyo wacala ali Maxamed, Maxamed aalkiisii, kamaa baarakta, ilahu haddaad maarata ugu u barakaysay, wabaarik, u barakee, macnaa weeyaan barakee, calaa Maxamedin, Maxamed, iyo waali maaratay Maxamed, aalkii Nebi Maxamed, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahim, Ibraahim, iyo waali Ibraahim, aalkii Ibraahim, wataraxam, ilaah u naxariiso, calaa Muxamedin wacala ali Maxamed, ilaah u naxariiso, kamaa taraxamta, saad ugu naxariistay, calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima. Hee, shahidtu lahu, waxaan markhaati u noqonayaa buu nebigu yihi yowma alqiyaama bishahaadati, markhaati, oo shafactu lahu. Xadiiska macnihiisu waa saxiix, laakiin ninkaas waxaa ku jira majhuul. Saxiixaynka iyo sunanka iyo ee wada saxiixa baa inagaga filan. Daciif hadduu xadiis wariye waa la sheegaya, lakin macnaheedu maaha inuu xadiisku daciif yahay, leanna waxaa la hayaa isagoo dariiqyo kale oo saxiixa kusoo arooray. Waayahay, xadasanaa Abu Nucaym. Waxay culimadu ka warramaan Ibraahim calayhi salatu salam, maadaama Nebi Maxamed fadli badan yahay, sidee la yidhi haddana loo yidhi Nebi Maxamed ilaah u naxariiso sidaad ugu naxariistay Ibraahim, ilaahu Nebi Maxamed u barakee? Awalan waxaa la odhanayaa horta waa aabihii, waanu ka horreeyey. Marka ambiyada wixii ka horreeyeyna nebiga waxaaba la amray inuu ku daydo. Fa bihudaahum iqtadi baa layidhi, hanuunka kuwii ka horreeyey ku dayo. Marka haba ka fadli batee qof yacnihii faadila oo nin mafduuli ka horreeyey in maxaan ku dhaha mafduulkii inta la sheego faadilkiina maaratay laga dabageeyaa, horta waa okay. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee ilaahu Maxamed barakee sidii aad aali Ibraahim u barakaysay. Nebigu aalu Ibraahim, kii aali Ibraahim la barakeeyey lafteeda Nebi Maxamed waa la barakeeyey, ila waa ubadkiisii.
Taasna waa okay, saasaa looga jawaabay. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Salamata ibn Wardaan. Ninka maaratay xadiiskiisu waa xasan weeye. Imaam Axmed xagga maaratay wuu ka gaabsaday inuu maaratay tawsiiq iyo tadciif labadaba, laakiin marka loo eego ragga uu ka wariyey, ragga ka wariya, waa nin macruufa oo maratay xadiiskiisu maratay saduuq u yahay, waa xasan xadiiskiisu. Samictu Anas wa Malik ibnu maratay ibnu Weys maratay ibnu Xadathaan. Kharaja, nebigu waa baxay, yatabarasu, isagoo doonaya inuu soo yani xaajo guto. Tabarusku waa marka dibadda loo baxo. Oo falam yajid axadan, ma helin, yatabicu, cid raacda ma helin nebigu sal ly slam, ila saxaabada raaci jirta oo biyo u qaadi jirtay. Fakharaja Cumar baa baxay oo maratay faatbacahu, waa raacay, wuxuu la raacay bifakhaaratin oo mid yani weel biyo ay ku jiraan oo isku daahiriyo, bifakhaara isku nadiifiyo ayuu maratay. Cumar baa iska fahmay inuu rasuulku xaajo tegayo, wuu la raacay, wuu dabagalay. Fawajadahu, wuxuu helay nebigiioo saajidan, sujuudsan oo salaad galay, fii maaratay masrabin, meel yacnihii bannaan, fii masrabin oo fatanaxaa, yani wuu ka leexday sujuuddiisii iyo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu ku sugnaa, kama mashquulin. Fa jalasa waraahu, meel buu iska fadhiistay u dhow oo gadaashiisa ah, xataa rafaca nabiyu sala Allah alay slam ra'sahu, markuu nebigu soo toosay. Faqaala, wuxuu ihi: "Axsanta yaa Cumar, Cumarow, waad hagaajisay ha xiina saajidan, anoo sujuudsan oo fatanaxayta canii, adiga dheeraatay, saasaa hagaagsan. Ina Jibriila, maxaa yeelay Jibriil baa jaaanii yimiyo, faqaala, wuxuu ihi: Man sallaa calaya, ninka igu salliya, faqaala wuxu uhi Jibriil: Man sallaa calayka, Nebi Maxamedow, cidda kugu sallida, waaxidatan, mar qura, sala Allahu, ilaahay baa ku salliya maaratay caleyhi, guudkiisa, cashara. Yani haddaad hal mar nabiga ku sallida, ilahay baa 10 jeer kugu salliya, kuu ducaynaya. Wa rufica lahu, waa la kor yeelayaa axadkaa hee maarata, wa rufica lahu, waa la kor yeelaya, cashru darajaat, 10 darajana waa loo kor yeelaya wey. Wa rufica cashru darajaatin lahu, saasay ka dhigantay. Marka mabniyu majhuulka waxaad ka dhigtaa cashrada ka dhig, lahudu jaar majruurka kaa caadiga ah baa maarata kaga haboon. Wa rufica, waa loo kor yeelay xaalay isaga u sugnaatay, cashru darajaat, 10 darajana kor baa loo qaadi. Macnaha qofka nebiga ku saliya mar qura 10 daraja sare loo qaadi. Waayo, xadiiskuna waa saxiix weeye. Waayo Salamت ibn Wardaan baa ku jira. Xadasanaa waa Fadl ibn Dukayn qaala xadasanaa Yunus ibn Abi Isxaaq can maaratay Burayda, maaratay Burayda ibn Abi Maryam, samictu, waxaan ka maqlay Anas ibnu Malik can inabiyi sala Allah alay sl, nabiga isagoo ka warinaya, qaala, wuxuu yidhi ana nebigu: Calaya, ninka igu saliya hal mar, man sallaa calaya waaxidatan, hal mar qofka igu saliya, sala Allahu, Ilaahay baa ku saliya, caleyhi, guudkiisa, baa 10 jeer ku saliya. Allahuma salli wasalla barik caleyh. Waxada ama waxudda dheh, waxaa laga maaratay laga tirtiraa canhu, kaa ku saliyey nebiga, cashru khadaayaat, 10 dembina waa laga tirtiraa. Xadiiskuna saxiix weye. Allahuma mustacaan. Baabunkana wuxuu baabu yahay man dukira cindahu annabiyu sala Allahu alay wasalam, qofka isagoo golo fadhiya nebiga magaciisa lasoo qaado, la xasuusiyo oo falam yusalli calayhi, nebiga aan ku saliin, sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Xadathana Cabdiraxmaan bnu Shayba qaala akhbaranii Cabdillahi bnu Naafic maratay Asaaya can maratay can Cisaam bnu Zayd wa athnaa calayhi Ibnu Shaybata khayra. Ninka la idhaahdo, maxaan ku dhaha, Cisaam ibnu Zayd waxaa ammaanay maaratay guudkiisa Ibnu Shayba. Ibnu Shayba maarata ayaa ammaanay inuu maaratay Ibnu Shayba maratay waa saaxib musanif Ibnu Shayba, labada mid weeye. Can Maxamed ibni Munkadir ayaa wuxuu ka wariyey maaratay Cisaam ibnu Zayd. Ibn Abi Shayba waxaa la odhan jiray Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Ibrahim baa la odhan jiray, saaxibulku musanaf maarata kutub badan buu leeyahayo, isaga iyo Cabdirasaaq iyo maarata kutub badan bay leeyihiin, waanay kala wariyaan axaadiista. Can Maxamed ibni Munkadir can Jaabir ibni Cabdillahi ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nebigu raqaa, wuxuu fuulay, almimbara, mimbarkiisuu nebigu fuulay. Falamaa raqaa, markuu fuulay, darajat aluulaa, darajadii koowaad. Mimbarku ilaa saddex darajo lahaa rasuulku uu ku khudbayn jiray ee masaajidka jumcada. Markuu darajadii fuulay, qaala, wuxuu uhi: "Aamiin" buu. Athaaniya, darajadii labaad buu haddana gaadhay, yani markaasa wuxuu uhi: "Aamiin." Faqaala: "Aamiin." Uma raqaa, wuxuu fuulay, athaalisa, darajadii ugu sarraysay saddexaad uu ku istaagi lahaa ayaa faqaala, wuxuu yihi markuu isku taagay: "Aamiin." Faqaala: "Yaa rasuul Allah," markii uu kasoo degay ba waxay saxaabadu ku yidhahdeen: "Samicnaaka, waxaanu kaa maqalay, taquulu, adigoo leh aamiin baanu kaa maqalay, halaatha maraatin, saddex jeer baad aamiin tiri markaad mimbarka sii fuulaysay."
Qaala wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: lamaa raqaytu darajata aluulaa, markaan mimbarka darajada hore cagta saaray, jaaanii Jibriilu, Jibriil baa yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: shaqaa cabdun, addoon baa shaqi noqday oo aan jannada gelaynin, adraka Ramadaana, bisha Ramadaan soo haleelay isagoo caafimaad qaba, oo fansalakha, Ramadaan ay baxday, minhu, isaga ay ka baxday, walam yukfar lahu, isagoo kuwa naarta laga xoreeyey ee loo dambi dhaafay aan ka mid noqon. Nacuudu billah, waa shaqi wey kaas. Faqultu waxaan ku uri marka kaas: aamiin, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Uma qaala: waxaa shaqi noqday oo naarta maaratay jannada ka qusay cabdun, adoon, adraka soo haleelay waalidayhi, labadiisa waalid, aw axadahuma, ama midkood haleelayo, hu labadiisa waalid aljanna maarata, falam yadkhulaa, aanay gelin labadiisa waalid, aanay gelin oo sabab ugu noqon, Allah wax geliye. Faqultu waxaan xuquuqul waalideynka naarta ku gelayana naarta Allah ku fogeeyo. Faqultu aamiin baan ku idhi. Uma qaala wuxuu idhi: shaqaa cabdun, addoon baa shaqi noqday, dukirtu, laygu xusay, cindahu, agtiisa magacayga lagu soo hadal qaaday, oo walam yusalli calaya, aanigu saliin, walam yusalli calayka nebi Maxamedow, kaasna waa naarta ayuu ku fogaanayaa. Faqultu waxaan ku xadiiskuna waa saxiix wey, saxiix lghayr maarata. Ismail ibn Jacfar qaala akhbaranii calaa can abihi, maarata waa Cabdiraxmaan, waa sanadkii maaratay Abu Hureyra maratay ka warin jiray, can Abi Hureyra ana rasuula llahi sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu uhi: man sallaa, ninka, man sallaa, qofka kugu salliya, calaya, ninka aniga igu salliya, waaxidatan, yani man sallaa calaya waaxida, sala allahu, ilaahay baa ku salliya, caleyhi, guudkiisa, 10, 10 jeer ayaa lagu salliyaa. Allahuma salli salim Maxamed wcala ali Maxamed. Xadathana Maxamed ibn Cubayd qaala xadathana ibn Abi Xaazim can Kathiir yarwiihi can Waliid ibni Rabax ba maratay ayaa maratay ayuu ka warinayay, can Abi Hureyra isna ka warinaya, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu raqaa, wuxuu fuulay mimbara, almimbara, mimbarka ayuu nebigu fuulay isagoo masaajidka ku jira. Faqaala wuxuu uhi: aamiin, aamiin, saddex jeer buu aamiin. Qiila waxaa lagu yidhi lahu nabiga: yaa rasuula Allah, maa kunta tasnacu haada, tan maad samayn jirine, maxaa kugu soo kordhay? Faqaala wuxuu yidhi nebigu: qaala lii Jibriil, Jibriil baa igu yidhi: raqima anfa cabdin, addoon sankiisu ha boodhoobo, ha lumo oo maaratay yani maaratay shaqi ha noqdo, adraka soo haleelay abaweyhi, labadiis, aw axadumaa, mid ka mid a, lam yadkhul iljanna, oon jannada sababtooda ku gelin, lam yadkhul. Uma qaala wuxuu: raqima anfu cabdin dakhala calayhi, sankiisu ha boodhooba addoon ay usoo gashay guudkiisa Ramadaano, bisha Ramadaano, lam yukfar lahu, aan loogu dambi dhaafin. Faqultu aamiin baan kuuhi buuhi. Qof sankiisu ha boodhoobo, dukirtu lagu xusay cindahu maaratay, dukirtu lagu xusay cindahu maaratay agtiisa aniga laygu xusay, yani qof agt magacayga lagu xusay oo falam yusalli, aan kugu sallin, calayka nebi Maxamedow, kaasna sankiisu ha boodhoobo, shiqi ha noqdo. Faqultu waxaan ku uhi aamiin. Xasan saxiix wey. Xadathana Caliyu qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Maxamed bn Cabdiraxmaan mawla aala Dalxa, yani isagoo sanad kale wata, yani tani maaratay iyo tii hore waa kala sanad weeye, mid waliba sanadkiisu wataa. Allahu akbar. Marka yani waa laba shaahid weeye. Labada xadiis hadday ismutaabaceeyaanay sanad wada wataan, sheekh ama labaha ku kala duwanaadaan, waa mutaabaca la dhahdaa. Markay completely labada sanad kala duwan yihinna, waa waxa la maaratay waa shaahid baa la dhahdaa. Marka yani xadiisku maaratay sanadyo badan buu kusoo arooray oo isu wada shaahida. Qaala xadathana Caliy qaala xadathana maxaan ku dhaha Sufyaan qaala xadathana Maxamed ibn Cabdiraxmaan mawla aala Dalxa qaala samictu Kurayban, waxaan ka maqlay, samictu Kurayb, waxaan ka maqlay Abaa Rashdiin Kurayb, waa mawlihii maxaan ku dhahdaa maaratay oo Ibnu Cabaas maaratay Maymuna oo maaratay Ibnu Cabaas uu diri jiray, maxaan ku dhaha Mucaawiye. Xadiiskii Ramadaantae wuu kusoo arooray, maxaa la odhan jiray, inuu jiro wax loo yaqaano madaalic iyo inaanu jirin. Samictu Kurayban, waxaan ka maqlay Abaa Rashdiin baa la odhan jiray, can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey, can Juwayriyata, Juwayriye, Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey bintu Xaaris, waa sawjadii rasuulka, Juwayriya bintu Xaaris maarata Ibnu Abi Diraar, ana nabiya sala allahu alay wasalam kharaja, wuu ka baxay, min cindihaa, nebigaa Juwayriya ka tegey. Wa kaana ismuhaa Bara, waagii jaahiliyada magaceeda Bara la odhan jiray. Faxawala nabiyu, nabigaa bedelay, ismahaa oo fasamaha, wuxuu ku magacaabay Juwayriya, leanna Bara waa baareed tiin maarata, lamana ogola in yani maarata yani waxaanad ahayn kaa sheegaayo Ilaahay og yahay. Fakharaja, waa ma nabigu waa baxay, wa kariha, fakharaja, nabigu waa baxay, wa kariha, wuxuu nacay maaratay oo nacay nebigu an yadkhula, inuu galo, wa ismuhaa, is magaceeduna Bara, iyadoo Bara la yidhahdo, waa kan magacii ka bedelay. Uma rajaca ilayha, markuu magacii ka bedelay buu ka tegay, ayuu isku soo laabtay, bacdamaa Markii ka gadaal buu kusoo noqday. Tacaala nahaaro, maalintu markay dheeraatay ee weli duhur aan la gaarin ayuu kusoo laabtay, iyadoo subaxii buu ka tegey. Wahiya fii majlisihaa, weli Juwayriya oo majliskeedii fadhida oo Ilaahay xusaysa. Faqaala wuxuu uhi: maa zilti fii majlisik, majliskaagii miyaad ka suulin miya? Ma Ilahay baad intii xusaysay? Laqad buu ihi, wallaahi qultu bacdaka, gadaashaa waxaan idhi arbaca kelimaatin, afar kelmadood, halaatha maraatin, afartaa kelmadood baan saddex jeer ku celiyayo. Low wusinat, haddii maxaan ku dhahdaa loo dhigi lahaa, lagu miisaami lahaa, bikelimaatin, kelimaad maaratay, bikelimaatin maratay wasantahunna, iyada ayaa ka xoog badnaan lahayd waxaad maanta o dhan lahayd. Haddii afartaa keliyey maaratay kefad loo saaro, taasaa ka cuslaan lahayd. Kelmadda uu nabigu yihi maxay ahayd? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi. Yani subxaana Allahi, Ilaahay xumaan buu ka nasahanye, isagaa iskale, cadada khalqihi, inta tirada khalqigiisu tahay, wa ridaa nafsihi, intay naftiisu raalli ka tahay, wa zinata carshihi, yanihii quruxda maaratay carshi maya, waxaad tirahdaa wa zinata carshigii, miisaanka carshigiisa, saasaa fiican. Wa zinata carshihi, miisaanka culayskiisa in leeg, wa midaada kelimaatihi, iyo kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurayba ama isagu uu ku hadlayba ama ambiyadiisa u waxyoodayba, kelimaadka Rabbi oo dhan intay tiro leegyihiinna adiga anihi maaratay tasbiixdeeda iyo taxmiiddeedu ay ku sugnaatay. Allahu akbar, waa kelimaad culus weeye. Xadiiskuna waa saxiix. Waktiga salaada subax ka gadaal iyo salaada casar ka gadaal, maratay aladkaarka sabax iyo masaaga baana la akhriyaa, min saddex jeer la akhriyaa. Qaala Moxamed qaala xadathana Caliy qaala marata xadathana bihi Sufyaan kayra maratin qaala xadathana Moxamed marata can Kurayb can Ibni Cabaas ana nabiya sala alla alay slam kharaja min cindi Juwayriya ayuu ka baxayo, walam yaqul Juwayriyata ilaa maratan, mar mooye wax kale maarata xadiiska dambe ma odhan. Waa xadiiskii hore weeyaan. Xadiiskaa hore subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa mahadiyo maaratay xumaanba ka nasahano, cadada khalqihi, inta khalqigiisu yahay tiradiisu, yani in leeg baan Ilaahay nasahaya oo ammaanaya. Waa nafsihi, intay naftiisu raalli ka tahay baan Ilaahay ammaanaya oo mahadinaya. Wa zinata carshihi, culayska carshigiisu intuu leegyahay baan Alle mahadinaya oo ammaanaya. Wa midaada kelimaati, waxaa Ilaahay kelimada u sugnaaday intay leegyihiin baan Ilaahay ammaanaya. Saas weeye oo maaragtay yani Ilaahay xumaanta ka nasahaya. Wuxuu yihi sheekhu: xadathana Ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam bikadi, qaala xadathana Abu Mucaawiya can Lamash can Abi Salix can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay slam: istaciiduu billahi, waar Ilaahay ka magan gala, min jahannama, naarta Jahanama Alla ka magan gala. Istaciiduu billahi, Alla ka magan gala, min cadaabi alqabri, cadaabka qabrigan Ilahay ka magan gala. Istaciiduu billahi, Ilaahay ka magan gala, min fitnati almasiixi, ninkii masaxnaa fitnadiisa, addajaal, indhaha ayuu ka masaxayo. Marka kaana Ilaahay ka magan gala ee dajaale beenta badnaa. Istaciidu billahi, Alla ka magan gala, min fitnati almaxyaa, ma nolosha fitnadeeda, waayo noloshu fitno badan bay leedahay. Lacag baad heli, xumaan baad samayn, khamri cabitaan, balaayo, maxaan ku dhahdaa maaratay dhaans, yani xumaan, inaad cibaadada Ilaahay ka tagto, waxaasoo dhami maaratay nolosha waxay ka matay fitnadeeda, inaad waalidinkaar noqoto, inaad xaaraan cunto, xumaanta aad maxaan ku dhahdaa laazimto, ribo cunto, waxaasoo dhami nolosha fitnadeeday kamid tahay. Walmamaati wa fitnati lmamaat, geerida maaratay nolosheedana, maarata geerida fitnadeedana Ilaahay ka magan gala. Waa xadiisku waa saxiix. Baabunkana wuxuu baabu yahay ducaau rajuli calaa man dalamahu, inuu qofku habaaro calaa man, ducaau calaa man. Calaa haddaad maqasho ducadu ay ku gudubto waa habaar weeye. Ducaa maaratay lifulaanna waa maaratay waa marka loo ducaynayo. Labada masalo saasay ku kala duwan yihiin, iska ilaali. Ducaau lahu iyo ducaau caleyh. Qaala xadathana Xasan bnu Rabiic qaala xadathana Ibnu Idriis can Layth, waa Lays ibnu Sulaym weeye. Hahey, may, waa Lays ibnu Sacd weye, Lays ibnu Sacd weeye. Can Muxaarib maarata ibnu Dithaan can Jaabir qaala kaana rasuulu llahi sl nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: allahuma aslix lii samcii, kayga hagaaji, wa basarii, aragaygana Ilaahow i hagaaji. Waa kow. Wajcalhumaa, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, maaratay waarithayni, qaari dhexlaaya, minii, samcigayga iyo maxaan ku dhahdaa basarkaygiio wixii intaan noolaa maaratay aad khayr iga dhigtay, Ilaahu qaari dadku iga sheego lanoogu duceeyo oo na dhaxla Ilaahow naga yeelo. Sameeya qofka taariikhdiisa maxaa sameeya gebigiisaba? Waa samcigiisa iyo basarkiisa. Wixii aad maqashay iyo wixii aad aragtida adduunka joogtay iyo camalkaad samaysay baa raadkaagu noqonaya. Hadday uba tahay, haddaad waxaad qortay tahay, hadday cibaadad tahay, hadday magac tahay, soo ma waayahay. Wansurnii, Ilaahu iga gargaar, Calaa man dalamanii, ciddii maaratay i dulmiday, maaratay waarinii minhu, ilaahu iga tus thari, yani aargoosiga maaratay Ilaahay iga aargoya amaan ka aargoosayna anoo nool ninkii ii dhibay ilaahu iga tus. Waarinii maarata minhu thari. Waa xadiisku waa sax weye. Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Xamaad can Maxamed ibni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala kaana nabiyu sala allah alay sl, nabigu yaquulu wuxuu odhan jiray: Allahuma maticnii, ilaahu u raaxee, allahuma maticnii, ilaahu u raaxee, bisamcii, ilaahu maqalkayga u raaxeeye, wa basarii, wajcalhumaa, ilaahu ka yeel, waaritha minii, kuwa i dhexlaaya ilaahu ka yeel waaye. Wansurnii, yani ilaahu maaratay aragayga iyo maaratay araggayga iyo samcigayga ilaahu taariikh oo i dhexla oo gadaashay raad wacanaan ka tagay ilaahu iga gargaar, calaa caduwi, cadowgayga ilaahu iga gargaar waaye. Waarinii minhu, ilaahu iga tus cadowgayga, macnaha aargoosigayga ninkii maaratay dhibaatay ii geystay ilaah taarigayga iga tus anoon dhiban. Xadasanaa Cali bnu Cabdillaahi. Ama dee adoo dhintayba, ila Ilaahay cadowgaaga markuu doono buu kaaga aargudayaayo, masiibaa ku dhacaysa, cuqubad ku hurudaa, carruurtay kalaysaa ninkii caana baasale baa layidhi. Qaala Cali xadathana cabd maarata Cali bn Cabdillahi qaala xadathana Marwan bn Mucaawiya qaala xadathana Sacd bnu Daariq bnu Ayshab Alashjaciy qaala xadathanii abi qaala kunaa waxaanu ahay naqduu qaar ka lahaa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigaanuu kalihin jiray. Fayajiiu rajulu, maarata waxaa iman jiray ninkii, watajiiu lmaratu, gabadhuna way iman jirtay. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, kayfa aquulu idaa sallaytu, markaan tukado maxaan ku ducaysanayaa? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: qul waxaad tiraa, nabiy llahi Maxamed wuxuu odhanayaa, qul waxaad tirahdaa: allahuma akfir lii, ilaahu dembi dhaaf, maarata warxamni, ilaahu inaxariso, wahdinii, hanuuni, warzuqnii, ilaahu arsaaqisii. Faqad jamacna, kuwaasi waxay u kulmiyeen, faqad jamacna, waxay u kulmiyeen, laka adiga ay kuu jumciyeen, dunyaaka, adduunyadaadii iyo waakhirataka, aakhiradaadii oo dhan. Allahu akbar. Waayahay. Xadasanaa Caliy qaala xadasanaa Sulaymaan bnu Xayaan qaala xadasanaa Abu Malik qaala samictu abi walam yadkur, ma sheegin, idaa sallaytu watamartay. Wataabacahu, waxaa raacay Cabdulwaaxid baa raacay xadiiskan martay, Wayaziid ibnu Haaruun baa raacay. Waayahay, waa xadiiskaa hore yani oo mutaabaca iyo mutaabacadii baab soo celina sanadkun buu soo celiyey. Baabun kana wuxuu baabu yahay man dacaa biduuli cumri, ninka cumrigiisao dhan Ilaahay baryey ee ducada mar qur'aan ka daalin. Xadasanaa Qutaybata ibnu Saciid qaala xadasanaa Leyth, waa kow, allahuma mustacaan. Marka waa Leyth ibnu Sulaym weyne kani maarata waa ninkii daciifka. Can Abilxasan mawla Umu Qays weeye. Abilxasan kaasi Umulqays saxaabiyad bay ahayd, bintu Muxsin baa la odhan jiray. Furaycata bintu Malik ibnu Muxsin baa la odhan jiray. Marka awowgeed baa loo dhisbeeyey. Cukaasha ibnu Muxsin bay walaal ahaayeen, Cukaasha ayay walaal ahaayeen. Can Umu Qays, Umu Qays waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam, waa gabadhay kusoo baxday haddii gabadhu ninkeedu uu dhinto 4ta bilood ay ciddada tirsanayso inay guriga joogayso, aanay gurigii ninku kaga dhintay aanay ka baxaynin, sida gabadha mudallaqada ahi rajciyada guriga aanay uga bixi karin. Gabadha baa-inada ahi saddexdii u dhamato baa guriga ka bixi karta, laakiin kuwa kale hadday laga dhintay iyo haddii maaratay ay tahay mudallaqo, maxaan ku dhaha, rajciyaa, guriga kama bixi karaan ilaa ay ciddadu u dhammaato. Saas wey. Ana nabiya sal sl qaala laha, nebigu wuxuu ku yidhi maa qaala, maaratay nebigu wuxuu yidhi qaala, wuxuu ku yidhi maa qaalat maaratay daala cumrihaa. Wuxuu yidhi ana nabiya sal qaala lahaa, wuxuu ku yidhi oo u sheegay maa qaalat maaratay duula cumrihaa, wixii cumrigeedoo dhan ay odhan lahayd. Walaa naclamu, garan mayno, imra'atan gabadhoo cumirat da' la siiyey maa cumirat, wixii da' la siiyey, macnaha gabadho cumri aada iyo aada u dheer uu siiyey waaye. Marka xadiiska wixii uu nebigu ku yidhi uu amray muu sheegin, laakiin cumrigeeda wixii ay odhan lahayd nebigu amray, gabadhuna gabadh cumri dheer ahayd buu noo sheegay. Xadahanaa Caarim qaala xadahanaa Saciid ibn Saciid can Sinaan, maarata waa Sinaan ibn Wardaan, waa ninkii xadiiskiisu xasanka ahaa. Waayahay. Qaala lahaa, wuxuu yidhi maa qaalat, oo maxay tidhi? Waa kan xadiiskii. Qaala xadahanaa Anas qaala wuxuu yihi kaana nabiyu, may waa kan, may waa kala duwan yihin. Can Sinaan qaala xadahanaa Anas baa noo sheegay, qaala wuxuu yihi Anas: kaana nabiyu sala allah alay slam, nebigu yadkhulu calaynaa, wuu noo soo geli jiray, ahla albeyti, gurigayaga.
Waa Umu Sulaym iyo Anas iyo Abudalxa iyo gurigoodii buu soo geli jirayo. Fa dakhala yowman buu soo galayo, fadacaa lanaa, nebigu waa noo duceeyey sala Allahu aleyh wasalam, waa noo duceeyey. Waa ko waayahay. Allah mustacaan, Allah mustacaan. Codkayga haddaa maqli weydaan ii sheega, maasha Allah. Waayahay. Fadakhala yowman, waa noo soo galayo, fadacaa lanaa, waa noo duceeyo. Faqaalad, waxay tiri Umu Salama, Umu Salama waxay ku tiri: "Khuwaydimuka, ilmahan yaree kuu shaqeeya, khaadimkaagan yar, alaa tadcuu lahu? Nebi allow, miyaanad ducaynin?" Waa Anas. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: "Allaahuma akthir, ilaahu badi, maalahu, maalkiisa, waladahu, ilaah waladkiisa iyo awlaadiisa iyo maalkiisaba badi, waadil, ilaahu dheeree, xayaatahu, noloshiisa, waqfir lahu, ilaahu dembi dhaaf." Allahu akbar. Waanu helay Anas, yani Mucamar buu daaweynaa. Baabu man qaala yustajaabu lilcabdi maa lam yucajil. Baabun wuxuu baabu yahay man qaala, kii yidhi, yustajaabu, waa la aqbalayaa, lilcabdi, addoonka ducadiisii, maa lam yucajil, intaanu degdegsan. Markaad Ilahay barda ha degdegin, ha degdegin, sabir. Xadasanaa Abulyamaan qaala xadasanaa Shucayb can Isuriyi qaala akhbaranii weyaane, wa kaana min alqura maarata wa ahli lfiqi, nin wuxuu ahaa qaari weye maaratay, waa Ibnu Cubayd mawla Cabdiraxmaan maaratay, anahu samica, wuxuu ka maqlay Abaa Hurayra, ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala, inuu yidhi: yustajaabu, waa la aqbalayaa, liaxadikum, midkiin, maa lam inta aanu maaratay degdegino, aanu raagsan ducadii, yaquulu, aanu odhan: dacawtu, Ilaahay baan baryayo. Marka la aqbali maayo. Marka aadaabta ducada ka mid tahay inaad sugto. Allahuma mustacaan. Waayahay. Xadahanaa Cabdullahi qaala xadathanii Mucaawiya ana Rabiicatu nisa xadatha Idris Alkhawlani can Abi Hureyra, wuxuu ka wariyey can nabiyi sala Allah alay slam qaala, wuxuu ihi: yustajaabu liaxadikum, midkiin waa laydin aqbali ducadiina, maa lam yadcuu biithmin, intaanu qofku ku ducaysan dembi, aw qadiicati raxim, inuu raximkiisa gooyo ku ducaysan, aw yastacjila, amaanu degdegsan, oo fayaquulu aan odhan: dacawtu, ana Ilaahay baan beriyo, falaa araa, maarko, yastajiibu lii, inuu Ilaahay i aqbalay, oo maratay markaa ducadii uu ka tago, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baabu yahay man tacawada billahi min alkasal, qofka Ilaahay ka magan galay daalka iyo maarata caajisnimada. Qaala xadasanaa Cabdullaahi qaala xadasanaa Leyth, waa Leyth ibnu Sacd wey, qaala ibnu Haad can abihi can jadihi qaala samictu nabiya sala Allah alay sl, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu, nebigoo leh: allahuma innii acuudu bika min alkasali, ilaah waxaan kaa magangelayaa daal baan kaa genya, walmaqrami, inaan deymoobo, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixi Dajaal fitnadiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi naari, cadaabi naarkaan kaa magangelayaa. Xadiiskuna waa saxiix weye. Atixiyaadka martay ugu dambeeya xadiiska la akhriya weye. Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Xamaad akhbaranaa Maxamed can Abi Hurayra qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allah alay slam, nabigu yatacawadu, wuxuu magangeli jiray, billahi alle, min shari lmaxyaa, nolosha maaratay sharkeeduu ka magangeli jiray, walmamaati, nolosha geerida, maaratay geerida sharkeeda ayuu ka cadaab alqabri, cadaab alqabrigu Ilahay ka magangeli jiray, wa shari lmasiixi dajaal, Masiixa isha ishala ee beenaalaa ah ee iman doona akhru sharkiisuu ka magangeli jiray. Waa saxiix weye. Dajaalo badan baa maanta jooga internetkuba waa qofkii khayr u adeegsada mooyaane. Kana wuxuu baabu yahay man lam yas'al illaaha, qofkaan maarata qofkaan alla wax weydiisan, yaqdib calayhi, yaqdib calayhi, qofka aan alla wax weydiisan Ilaahay qofkaa wuu cadhoodaa. Kaas buu baabu yahay. Xadasanaa Cabdullaahi bnu Maxamed qaala xadasanaa Marwan bnu Mucaawiya qaala xadasanaa Abulmaliix, maarata Sabiix baa la yidhahay, qaala xadasanaa Abu Saalix can Abi Hureyra can inabiyi sala Allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man lam yas'al illaaha, qofkaan alla weydiisan, qofkaan alle waxba weydiisan, qadaba Allahu, Ilaahay baa u cadhooda, caleyhi, guudkiisa, walciyaadu billah. Maaratay xadiiskuna xasan weeye. Qaala xadasanaa Maxamed ibn Cubayd qaala xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Abi Maliix, waa kow, waa xadiiskii hore, can Abi Saalix Alkhawsiy qaala samictu Abaa Hureyra, waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: qaala rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam: man lam yas'al, qofkaan man lam yas'al, qofkaan weydiisan, hu alle, yaqdab caleyhi, ilahay wuu cadhoodaa. Waaye kana waa maarata waa sanadkii hore, yani waa xadiiskii hore waayahay, waa maarata waa mutaabaco. Qaala xadasanaa Musadad qaala xadasanaa Cabdulwaaris can Cabdilcaziiz can Anas qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: idaa dacawtum Allaha, Ilaahay markaa baridaan, faczimuu, waxaa goysaan, fi ducaai, ducada gooyo.
Yaquulanayaan odhan shita, haddaad doonto Ilaahu faacdiniisi, taasi waa mamnuuc. Fa ina Allaha Ilaahay laa mustakriha lahu, cid alle qasbaysaa ma jirto. Xadiiskuna waa sax weye. Qaala xadasanaa Cabdullaahi qaala xadasanaa Abu Daawud qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Zinaad, waa ko waa Cabdiraxmaan ibnu Zinaad, maarata Cabdillahi ibnu Dakwaan waayahay. Can abiihi waa maarata Abi Zinaad, can Abaan ibni Cuthmaan, Abaan Cuthmaanna qaala wuxuu yihi radia allahu canhu dhammaantood: samictu Cuthmaana waxaan ka maqlay radi allahu canhu qaala samictu nabiya sala alla alay slam, nabiga ayaan ka maqlay, yaquulu nebigoo leh, Cuthmaan Cafaan baa yidhi, nebiga waxaan ka maqlay: man qaala, ninka yidhaahda, sabaaxa kula yawmin, maalin kasta markuu salaada subax tukado waagu uu baryo, wa yowma maarata wa masaaa kula yawmin, maalin kasta markuu waagu uu baryo maarata, wa masaaa kula leylatin, galab kasta, kula leylatin, habeen kasta galabnimadeeda ninka yidhaahda ama fiidka hore, halaathan halaathan, saddex saddex jeer yidhaahda, saddex jeer: Bismi illahi aladi laa yaduru, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim, lam yaduruhu shayun. Ninka yidhahda Ilaahay ayaan qabsanayaa, aladii Ilaahi laa yaduru aanu dhibaynin, maca ismihi markay samkiisa la qabsado, shay-un shay aanu ku dhibaynin, fil ardi arlada kugu dhibaynin, walaa fi samaa samadana kugu dhibaynin, wa huwa alle allaha magaciisa la qabsanaya lagu badbaadaya, assamiicu ilaha maqalka badan oo caliimun cilmiga hu addoonka ducada akhristay saddexda jeer ku celceliyay galabtii iyo subxii, shay-un shayna ma dhibo. Yani waa xadiista maarata la akhristo. Baabunkana wuxuu baabu yahay ducaa cinda safi fii sabiili illah. Qofku markuu jihaad ku jira, gaala la dagaalamayo ee xabaddu socoto, meelaha Ilaahay ducada aqbalo hadduu qofku alla weydiistay ka mid tahay. Baab qaala xadasanaa Ismaaciil qaala xadas can Abi Xaasim can Sahl ibni Sacad maarata qaala nebigu wuxuu yihi: saacataani buu yihi, laba saacadoodoo, hee, saacataani, laba saacadoodoo, tuftaxu lahumaa loo furo, abwaaba samaa, albaabada samada loo furo. Ha, laba saacadood oo albaabada samada loo furaa waxa weeyaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, oo qalla ay yar tahay, oo waqalla ay yar tahay daacin, nin Ilaahay baryaya labadaas saacadood oo turadu lagu celiyo calayhi dacwatahu, dacwadiisa lagu celiyo. Labadaas saacadood maxay kala yihiin? Xiina yaxduru nidaa, xiina yaxduru nidaau, marka uu soo xaadiro aadaanku, aadaanka marka la aadaamayo ee aadaanka aada jiibto, ducayso oo ducadii aadaanka intaad la timaado nebiga ku saliyo, dabeedna aad u ducayso. Ducadaas lama soo radiyo, Ilahay wuu aqbalaya. Waa kow cinda alaadaan. Wasafi, ducada labaadna waxa weeye wasafi, waxa weeye xilliga safka fii sabiili illahi, jidka Ilahay lagu jiro, safkaa lagu jirana waxa weya haddaad maarata Ilahay barido ducada lasoo celin maayo. Meelo jirta ducada Ramadaanta, ducada maarata 10-ka cishee dambe, ducada maxaan ku dhahdaa maaratay qofku marka uu buko ee jilicsan yahay, ducada, ducooyin badan, meelo badan oo ducooyinka la aqbalo, Ilaahay subxana wa tacaala addoonka u aqbalo ayaa jirta. Markuu Alle u dhow yahay subxana wa tacaala. Yani qof kastoo xanuunsanaya duca lagama aqbalo, laakiin qofka hadday masiiba ku dhacdo, masiibadii ku safro, muuminna yahay, Allana uu baryo, Ilaahay baa yidhi marka yani maarata ibarya, udcuuni astajib lakum, ila Ilaahay baa loo cararaa, fafiruu ila Allah. Marka ducadii waa la aqbalaya wey. Wa fi safi fi sabiili illahi waayahay. Baabukana wuxuu baabu yahay dacwaatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ducooyinkii nebiga. Qaala xadasanaa Camr Yaxya ibnu Saciid can Maxamed ibni Yaxya ibni Xibaan can Lu'luin can Abi Sirma qaala kaana rasuulku wuxu uri sal ly slam yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma Ilaahay innii asaluka, Ilaahu waxaan kuweydiisanayaa xoolaysii, waqinaa mawlaaya, dadka xigtadaydaana, mawaalideyda, dadka xigtadaydaana Ilaahu wax soo sii. Waa lagu maarata, Ilahay waa loo baryi karaa, Ilaahay waa loo baryi karaa weye. Xadiiska sanadkiisa maarata Lays ibnu Sulaym baa ku sugan, laakiin wax kasta Ilahay waa la weydiisan karaa, ducadu waa sax. Qala xadathana Maxamed ibn Yunus qala xadathana Suhayr qala xadathana Yaxya can Maxamed Yaxya can mawlaa lahum ayuu ka wariyey. Waa yahay, waa yahay, waayahay. Waa xadiiskii hore uno can Abi Sirmata, waa yahay, waa yahay, can inabiy sl milahu. Xadiisku waa daciif. Qala xadathana Yaxya ibnu Muusa qala xadathana Wakiic qala xadathana Sacd ibn Abu Ways. Bal waan soo ogaan doonaa xadiiskaasi, layskaasi inuu Lays ibnu Sulaym yahay, inuu Lays ibnu Sacd yahay. Waxaaba la dhici kartaa in mawlahan oo marna majhuulka ah, marna maarata can Lulun ku sheegay, inuu xadiis ka afeeyey baa suurtagala. Aan soo fiiriyo.
Aan soo fiiriyo insha Allah biidni illahi almawla, idanka Ilaahay. Waay waayahay, wuxuu yidhi: qaala xadahanaa min Muusa qaala xadahanaa Wakiic qaala xadahanaa Sacd bn Uways, Sacd bn Uways qaala marta can Bilaal ibnu Yaxya can Shutayr ibnu marta can Shutayr ibnu Shakal, waayahay, ibnu Xumayd, waayahay, can abiihi oo Shakal maarata Shakal ibnu Xumayd saxaabi bu ahaa, ninkan kale la taabici bu ahaa, jaahiliyadiina nin soo gaadhay bu ahaa. Can abiihi qaala, wuxuu ka wariyey: qultu waxaan ku yihi, abihi baa yidhi, waa Shakal ibnu Xumaydi, qultu waxaan ku uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, callimnii ibar ducaaan, ducaa oo antaficu bi, aan ku intifaaco. Qaala wuxuu ku yidhi: qul waxaa tiraa: Allahuma ilaahayow caafinii, ilaahow caafi, min shari samcii, sharka ilaahu maqalkayga iga caafi, wa basarii, sharka araggayga iga caafi, wa lisaanii, sharka carabkayga iga caafi oo iga dhaaf, wa qalbii, wa shara qalbii, ilaahu sharka qalbigaygana iga dhaaf, wa shara maniyi, manideyda, yani xubinteyda taranka sharka ay wadatan ilahu iga dhaaf. Ila way dhaqdhaqaaqaysaa oo nin bay naag buu doonaya. Marka naagtu inaan nimaan xalaal ahayn aanay manideeda maaratay ku gudan, ninkuna manidiisa aanu naagaan xalaal ahayn ku gudan, waa share. Sharkaa inuu Alla ka magan gala weeye. Xadiiskuna saxiix weeye. Allahu mustacaan. Wuxuu yihi: xadahanaa Sufyaan can Camr ibni Mura can Cabdillaahi ibni Xaaris can Dulayq ibnu Qays can Cabdillahi ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi: kaana nabiy wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: Allahuma acinii, ilaahow ii kaalmeeyo, walaa tucin calaya, hayga kaalmayn, anaa cadowga hayga kaalmayn, aniga ii kaalmee. Waa ko ii hiiliy maarata, haw hiilin, wansurni, ilaahu ii gargaaro, walaa tansur calaya, ilaahu cadowga haw gargaarin, wayasir hudaa, ilaahu hanuunka ii hanuuni li, aniga hanuunka ii fududee. Ahey, xadiisku waa sax wey. Xadathana Abulxafs qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Sufyaan qaala samictu Camr ibni Mura qaala, wuxu uhi: samictu Cabdullahi ibni Xaaris waxaan ka maqlay, qaala samictu isagoo leh, qaala wuxu uhi: samictu waxaan ka maqlay Dulayq ibnu Qays waxaan ka maqlay can Ibni Cabaas qaala, isagoo yidhi Ibni Cabaas: samictu nabiya sala Allah alay slam, nabiga ayaan ka maqlay, yadcuu, isagoo ku ducaysanaya, bi hada kuwan: rabbi acinii, ilaahu i kaalmeeyo, walaa tucin calay, marta ilah dadka hayga kaalmayn, wansurnii walaa tansur calaya, hayga gargaarin oo aniga guushaysi, wamkur li, ilaahu makriga iyo dhagarta aniga maaratay dhagarta aniga si maaratay cadowga laysaga celiyo loo dhakriyo, walaa tamkur calaya, ilaahu cadowgu inuu idhakro oo maxaan ku dhahdaa maaratay anoon iska ogeyn ay igu dhacda nabarkiisu, ilaahu maaratay haygu sababin, wayasir lii hudaa, ilaahu hanuunka gaarmankii baqaa igu xadgudbay calaya. Rabbi ijcal, ilaahu iga yeel, shakaaran laka, mid kuu mahadnaq badan, dakaaran laka, mid ku xus badan, rahaaban laka, mid kaa cabsi badan, midwaacan laka, mid ku adeecid badan, mukhbitan laka, mid yacni kuu khushuuca oo qalbigiisu kuu ooyo, awaahan laka, awaahan, ilaahu awaah iga yeel. Awaah, ilaahu awaah waxa weeyaan mid taahid badan oo markuu dambaabo dembigiisa ka cabsi badan, muniiban maaratay, ilaahow mid kuu soo noqosho badan iga yeelo, toobad badan. Taqabal, ilaahu aqbal, toobatii, toobadayda iyo noqodkayga, waqsil xawbatii, ilaahow dunuubta iyo waxa qalbiga xumaan iigu jira iga dhaq. Xawbada, waqsil xawbatii, ilaahow dunuubta qalbiga ku jirta iyo macaasida iyo xiqdiga iyo xasadka waxa qalbiga galo dhan baa xawba la idhahya, ilaahu iga dhaqo. Waajib dacwatii, ilaahu dacwadeyda aqbal, wathabit xujatii, ilaahu xujadayda sug, wahdi qalbi lisaani, ilaahu carabkayga toosiyo ha qaloocin, waslul, ilaahu kasiib, sakhiimata qalbi, qalbigayga waxyaabaha wasakdaa ee yuurura. Sakhiimada asalkeeda saxaradaa la yidhahdaa. Marka wixii xun ila dadka qaar baa saxaro soconaysa ah oo markaad aragtoba evil ah, nacuudu billah. Qofka noocaasa kale ah qalbigaa buka weeye. Waslu, ilaahu kasiib, sakhiimata qalbi, qalbi ilaahu rabbiyow ilaahu taana kasiib buu yihi. Xadiiska waa saxiix wey. Qaala xadathanii Malik, allahu mustacaan, hore waynu soo marray. Qaala xadahanaa Malik can Yaziid ibn Siyas, inta ka gaaban, can Maxamed ibni Kacb Alquradi qaala Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan cala almimbari. Mucaawiya ibnu Sufyaan baa waa saxaabigii jaliilka ahaye madaxda inoo haye baa mimbarka wuxuu ka yidhi: inahu laa maanica, ma jiro, inahu arrinkiisha nagu xiyay, laa maanica, ilaahu ma jiro mid diidi karaa, limaa acdayta, waxaad bixiso, walaa mucdiya, ma jiro mid siin karaa oo bixin karaa, limaa manaca Allahu, alle wuxuu diido, walaa yanfacu, ma anfaco, daljadi, ka sharafta leh, minhu, xaggaaga, aljadu, sharaftiisu waxba ma anfacdo haddaan qofku Ilahay ku xidhnayn. Xoolaha qof uu haysto iyo reerkuu ka dhashay iyo suldaannimadiisu waxba u tari mayso hadduu Ilaahay maarata ka gaaloobo, Fircoon oo kale u noqonayaa. Waman yurid illaahu, Ilaahay qofku la doono, bihi isagaba, khayran yufaqihu, kaa Ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi diin. Waa taajir. Inagu taajirka waxaynu naqaanaa.
Xoolo badan haysta. Samictu waxaan ka maqlay haaulaai kalimaat min anabiyi, nabigaan ka maqlay, calaa haaulaai acwaad, calaa haadihi, isagoo ku taagan alacwaad, mimbarkan aan idinka khudbaynaya Madiina, acwaadan mimbarkan ayuu nebigu ku taagnaa maalintan maqlay. Xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Cabdulwaaxid qaala xadasanaa Cuthmaan bnu Xakiim xadasanaa Maxamed bnu Kacab samictu maayo, xadiiskii buu soo celiyey. Wa xadasanaa Maxamed bn Musana qaala xadasanaa yani ibn Cajlaan can Maxamed bn Kacab samictu Mucaawiya, xadiiskii buu soo celiyey sanadkiisii. Xadasanaa Maxamed bn Musana qaala xadasanaa Ciisa bnu Jamiil qaala xadasanaa Maxamed bn Muslim can ibni Abi Xusein qaala akhbaranii, maratay wuxuu iiga warramay Camar ibn Abi Sufyaan can Abi Hurayra, wuxuu maratay iiga sheegay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Abu Hureyra wuxuu ka sheegay maxay? Wuxuu ka sheegay, qaala wuxuu ihi: ina awthaqi ducaa, ducata loogu kalsooni badan waxa weeye an taquula, inuu qofku yidhahdo: Allahuma anta rabbi, ilahu adigu rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, addoonkaagi maanag, dalamtu nafsii, nafteydaan dulmiyey, wa actaraftu bidembi, dembigaygana waan aqoonsaday, laa yakfir dunuuba, dunuubta ma dhaafay illa anta, adiga mooyaane, rabbi ikfir li, ilaahu dembi dhaaf. Waa xadiis saxiix wey. Xadasanaa marta Yaxya ibnu Bashir xadasanaa Abu Qidna can ibni Abi Salama, yacni marta Cabdilcaziiz weeyaan, yani marta Cabdilcaziiz ibn Abi Salama, can Qudaamata ibni Muusa can Abi Sala can Abi Hureyra qaala wuxuu ihi: kaana rasuulku, wuxuu Abu Hureyre ku ducaysta: Allahuma aslix lii diini, ilahu diinteeda hagaaji, alladii huwa cismata amri, ta amarkaygoo dhan ii maaratay dhowraysa, diintaa dhowrtee ilaahu ii hagaaji, hagaaji, allatii fiiha macaashi, taan ku noolahayna adduunyada lagama hagaaji, wajcal ilmowta, ilaahu geeridayga yeel, raxmatan, raxmad oo li aniga, min kulli suu, dhibaato kastoo igu soo socota, ilahu geerida raxmad aad iga siiso oo aad yoobsata ka yeel, ow kamaa qaala. Xadiiskuna saxiix weeye. Allahuma mustacaan. Xadasanaa Caliy qaala xadasanaa Sufyaan qaala xadasanii marti Suman can Abi Saalix can Abi Hureyra qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala la alay slam, wuxuu ahaa yatacawadu mid ilaahay ka magangala adag buu ilahay ka magangeli jiray, wa darki shiqaa, shaqaawo maxaan ku dhahdaa, naarta darki ayuu ilaahay nabigu ka magangeli jiray, wa suu'i lqadaa, iyo amarkiisa ilaahay u xumeeyo oo waxyaabo xun lagu salido buu ilaahay ka magangeli jiray, wa shamaatati alacdaa, in ilaahay cadowgiisu uu ku cadowga buu ilaahay ka magangeli jiray. Marta xadiiskuna saxiix. Xadasanaa Cubaydullahi marta Cubaydullahi can Israa'iil can Abi Isxaaq can Camar ibni Maymuun can Cumara qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, xadiiskii marta sanadkiisa dacfi baa ku jira, yatacawadu min khamsin, nebigu shan buu ilaahay ka magangeli jiray: min alkasali, caajisnimada, iyo walbukli, bakhaylnimada, wa suu'i lkibari, iyo da-da tiyada maaratay qofku uu weynaado oo maarata, wa fitnati sadri, laabta oo fitno fadhiisato, laab xumo, laabtadii kuxanto waad fitnoobi, waxbaad dili, waxbaad caayi, waxaasoo dhan bu ilahay ka magangeli jiray. Wa cadaab alqabri, cadaab alqabriga. Xadiiska sanadkiisu si guud waa saxiixo, shawaahid buu. Xadasanaa Musadad qaala xadasanaa Macmar qaala samictu abi, waxaan ka maqlay, samictu Anas ibnu Malik inuu ka wuxuu yihi Anas ibnu Malik ba abahay wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo leh: kaana nabiyu, nabigu waxaa yaquulu mid yidhahda: Allahuma inii acuudu bika min alcajzi, ilahu caajisnimaan kaa magangalay, waalkasali, shaqaysanba karin ee iska jiifawn, kasalkiiyo cajzigu labadaba inagu waa caajisnimo, waa kow, waljubni, baqahan kaa magan galay, walharami, gabo saasaqnimo celiya ee maskaxdu ay ka lunto, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magan galay, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeediiyo, walmamaati, geerida fitnadeeda, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri ayaan kaa magan galay buu odhan jiray nebigu sala allah alay slam. Xadiiskuna waa saxiix. Xadasanaa Makiyo qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saciid ibn Abi Hindi can Camar ibni Marta Abi Camar can Anas qaala wuxuu yidhi: qaala samictu nabiya sala allah alay slam, nabigii baan ka maqlay, yaquul isagoo leh: Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magan galay, min alhami, hamiga waxa loo yaqaano qofku inuu murugoodo, macnaa qalbigiisa hami uu qabso oo wax ka baqdo futureka soo socda, walxasani, murugta ayaan kaa magan galay. Markuu hamigu ku dhaco murug baa ka dhalata oo qofki yani marka wuu murugoonayaa, laakiin hamigu waa wax soo socdo weli aan xaqiiqoobin ood ka iyo walkasali, kasalkii baan kaa magangalay inaan shaqaysan kari waayo, waljubni maaratay baqii baan kaa magangalay, walbukli, bakhaylni baan kaa magangalay, wa dalci dayni, dayni inay fuusho oo laygu yeesho baan allow kaa magangalay, wa qalabati rijaali, raggu inay iga guulaystaan, ila raggu hadday kaa guulaystaan maarata wax ka xuma ma jiro, taana ilaah waan kaa magan galay. Xadiiskuna waa saxiix wey. Qaala xadasanaa Cabdullahi ibn Wahaab ibn Cabdilwahaab qaala xadasanaa Khaalid ibn Xaaris qaala xadasanaa Cabdiraxmaan Almascuudiy, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibn Marsad, can Abi Rabiic can Abi Hurayra, wuxuu ka wariyey maarata Abu Rabiic: man dacaa nabiya sala allahu alay wasalam, qofka ilaahay barya hee oo yidhaahda: Allahuma kfir lii, ilaahu dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan gadaal marsaday.
Aclantu, waxaan maaratay muujistay, wamaa anta aclama, waxay adiga og tahay, bihi isagaba, minii aniga waxaad iga og tahay. Orodoo waxaad tirahdaa salaada aadaama way ilaa ninkii maarata maaqan yar seexday. Dee markale horta ba orod fiiri insha Allah, way inuu mar hore aadaama wahay waa iyo 40 daqiiqo.
40 bay maraysaa.
Ayay maraysaa.
Waqtiga geli.
Maya, waxaynu galnaa iyo ruuc iyadoo ruucla.
45.
Ha, 45 galnaa. Wamaa anta wixii aclama.
Waa lasoo bedelay.
Ya.
Waa lasoo bedelay.
Marka dib u dhiga.
Waqtigii hore waa lasoo bedelay miyaa?
Dee sabtin weligeenba uu aadaami jiray, miyaanu aadaami jiray? 39 daqiiqo ku aadaami jiray, 35 daqiiqo san jiro, saddexdii 45 min salaada geli jiray, soo ma afarta ruucla saasay dhahaan.
Waqtigii waa soo
Wamaa anta aclama bini mihi maarata, wamaa anta aclama waxaad iga ogtay biisaga min aniga, ilaahu kaa i dhaafoo dembiya. Waayahay, wixii ilaahow ii dembi dhaafaan hormarsaday, waxaan gadaal marsaday, waxaan siraystay, waxaan muujistay, waxaad iga og tahay oo dembiya ilaahu iga dhaaf adugu. Inaka adigu anta almuqadimu, waxaata ilaaha wax hormariya, walmuakhiru, ka ilaaha maarata wax gadaal mariya. Laa ilaaha illa xaq lagu adan jiray la anta adiga mooyaane. Waa saxiix wey xadiisku. Qaala xadathana Camr bn Nasr qaala akhbarana Shucba can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaahi qaala kaana nabiy Cabdillahi bn Mascuud kaana nabiyu sala allah alay slam yadcuu, wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma innii asaluka alhudaa, ilow hanuun baan ku weydiisanayaa, walcafaaf, inaad ii dhaafto ayaan ku weydiisanayaa, walqinaa, qaninimaan ku weydiisanaya. Wa qaala asxaabuna, waxay yidhahdeen can Camar maaratay wuxuu weriyuu ku daray: watuqaa, ilaahu cabsi baan ku weydiisanayaa, qof ahlu taqwaa inaad noqdo. Waayahay, wuxuu yidhi xadiiskuna waa saxiixe. Waaye xadahanaa maarata qaala xadahanaa Bayaan qaala xadahanaa Yaziid qaala xadahanaa Jurayriyo can maaratay Sumamata ibni Xasan qaala samictu, waxaan ka maqlay sheekhan yunaadii bi calaa sawti, nin qaylinaya baan maqlay oo nin gaboobay ah, allaahuma, isagoo leh: Allahuma innii acuudu bika min ashar, ilah shar baan kaa magan galay, laa maratay oo laa maratay sharka oo laa yukhliduhu aanu maaratay dheehin shay-un, shayna aanu dheehin, ilah shar maxdi ah ayaan kaa magan galo, shayna aanu ku darsamin. Qultu, waxaan ku uhi: man hada sheikh? War ducada qaylinaya waa iyo? Qiila, waxaa laygu yihi Abu Darda, waa maaratay waa saaxiibkii rasuulka radia allahu canhu. Allahuma mustacaan. Wuxuu yidhi xadahanaa Maxamed Cabdullahi ibni Maxamed qaala xadahanaa Abu Caamir xadahanaa Israa'iil Cabdillahi ibn Wafa can nabiy sal ly slam kaana nabigu wuxuu yihi, nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma dahirnii, ilaahu igu daahiri, bithalji, biyo maaratay qabow, walbardi, maaratay bardi iyo baraf, yani maarata, walmaa, ilaahu biyo, biyihii almaaridi. Saljiga iyo bardigu labaduba midna waa qabow, midna waa barafka fadhiya. Biyaha saddexduba maaratay wuu noqdaayo, isagoo baraf u dhalaalaa, weli barafaa ku dhex jiro, haddana biyo caadi u noqdaa isagoo laakiin qabow. Kamaa yudahiru, sida maaratay kamaa yudaharu, sida loo daahiro, athawmu, marada, addanas, xumaan looga nadiifiyo wasakda, kamaa yudaharu thawbu, sida marada looga nadiifiyo min alwasakh, ilaahu saas oo kale dembiga biyaha igaga nadiifi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. Allahuma salli ala Maxamed ala kama sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim. Rabbi allahuma rab hadi dacwati taama wasalaati alqaimati Maxamed wasalaati fadila وبعث مقام المحمود الذي وعدته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Wuxuu yidhi sheekhu Waxaynu maraynay ducadii. Allahuma wuxuu yidhi kamaa yudaharu, sida marada looga daahiriyo min maaratay adan maaratay kamaa yudaharu thawbu addanasu, yani xumaanta looga daahiriyo, xumaantaasoo min alwasaq, wasakha timi. Allahuma rabbanaa, ilaahayow, Rabbigayow, laka alxamdu, mahadada iskale, mila samaawaati, mahaddaa soo buuxisay samada, wa mil alardi, arlada muggeed, dhulka muggeed iyo arlada muggeed mahaddaasoo ah, wa mila maa shit, iyo waxaad doonto oo min shay-in shay arlada iyo samada ka weyn oo ka gadaaleeya, bacdu, oo adigu aad ogtahay inuu garanaye intaas, Ilaahu mahaddeeda ayaad iska leedahay. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadathana Camr bn Masruuq xadathana akhbarana Shucba qaala xadathana Thaabit can Anas ana nabiya sal ly sl nebigu kaana yuksiru, wuxuu badin jiray, an yadcuu, inuu ku ducaysto, bi hada ducaa. Oo maxay tahay ducadani? Allahuma aatinaa fi dunya, joogno wanaagna sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii, waqinaa, ilahu naga badbaadi, cadaab naar, aayaddii Baqara ku jirtay. Xadathana Muusa qaala xadathana Xamaad ibn Abi Salama can Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxa can Saciid ibni Yasaar can Abi Hurayra kaana nabiyu sala allah alay slam yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu: Allahuma innii acuudu bika min alfaqr, ilahu foqor baan kaa magan galay, wa qilati, yaraan ayaan kaa magan galay, wa dilata, dullunimaan kaa magan galay, an maaratay an adlima, inaan dadka dulmiyo, wa udlama, ama lay dulmiyo, ilahu kuwaas oo dhan ayaan kaa magan galay. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Waayahay. Xadathana Maxamed ibn Abi Bakr qaala xadathana Muctamir can Leyth, waayahay, waa Leyth ibnu Sulaym weeye, can Thaabit ibni Cajlaan can Abi Cabdiraxmaan can Abi Umama qaala, maarata waa daciif xadiisku, kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala lla slam, fadacaa, nebigu wuxuu ku ducaystay biducaayin kathiir oo laa naxfadahu, ducooyin badan oo naan xifdisanayn. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: dacawtu biducaayin laa naxfadahu, ducadaada ma xifdiin karo nebi alla, wasaanu kaaga faaidsanaa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: saunabiukum, waxaan idinka warrami, bishayin, shay oo yajmacu, idiin ururinaya, daalika kullahu, dhammaantii, lakum, duca waxoo dhan idin siinaysa ayaan idiin sheegaya. Waxaad tira: asaluka, ilah waxaanu ku weydiisanaynaa, mima saalaka nabiyuka Maxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed wuxuu kuweydiisanaynaa. Wanastaciiduka, waxaanu kaa magan gelaynaa, mima stacaadaka, wixii uu kaa magan galay, minhu, xaggiisa, nabiyuka Maxamed sala allah alay wasalam. Allahuma anta caan ka la kaalmaystaa baa tahay, wa calayka albalaaq, ka wax walba lagu gaadhaa baa tahay, walaa xawla, xoog iyo xeeladi ma jirto, walaa quwa iyo awoodtoona, ilaa billah, adiga mooya. Kaba qaala. Xadiiska sanadka dacif baa ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix weeye. Qaala xadathana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Yaziid ibni Haad can Camr bn Shucayb can abihi can jaddi samictu nabiya, waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: Allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixi dajaalka isha masaxan ee maxaan ku dhaha cawaran baan fitnadiisa kaa magan gelaya, akhrusamanka imanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min fitnati naar, naarta fitnadeedan kaa magan gelaya. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Qaala xadathana Axmed ibn Yuusuf qaala xadathana Abu Bakr can Nasr ibn Abi Ashcas can Cadaa ibni Saa'ib can Saciid qaala kaana Ibnu Cabaas yaquul, wuxuu odhan jiray: Allahuma qanicnii bimaa rasaqtanii, ilah waxaad igu arsaaqday igu qanci, waa kow, wabaarik lii, ilaahu barakee, fiihi, waxaad igu arsaaqday, wakhluf calaya, ilaahu maaratay yani adigu wakiil iga noqo aniga, kula bikhayrin, yani wax kastoo iga maqana oo qaybo maaratay ehelkaygii, xoolahaygii noqo adigu i xifdi. Xadiiskuna waa saxiix weye. Xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaris can Cabdilcasiis can Anas qaala kaana akharu ducaai nabiyi sala allah alay slam, ducada nebiga waxaa ugu badnaa inuu yidhahdo: Allahuma aatinaa fi dunya xasana, ilow adduunyada wanaagna sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii, waqinaa cadaaba naar, naartana naga badbaadi. Waayahay. Waa labadii xadiis u dambeeyey. Xadathana Xasan ibn Rabiic qaala xadathana Abulaxwas wayaziid can Anas qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, yuksiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhahdo, sala allahu alay wasalam: Allahuma ilaahayow, yaa muqalib alquluub, ilaaha quluubta gedgediyow, thabbit, ilaahu ku sug, qalbii, ilahu qalbigay ku sug, calaa diinika, diintaada. Xadiiskuna waa saxiix weye. Qaala xadathana Aadam bn Iyaas qaala xadathana Shucba qaala xadathana rajulu min Aslama yuqaalu, waxaa la odhan jiray ninka Majza'ata baa la odhan jiray, ahey, Majza'ata baa la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Cabdillahi bni Abi Awfa oo saxaabigii nebige, can inabiyi sala allah alay slam, nebigoo leh, annahu kaana, nebigu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, yadcuu, mid ku ducaysta: Allahuma laka alxamd, ilaahu mahadoo dhan adaa iska leh, milaa samaawaati, samaawaadka muggood ayaa mahadaadu maarata ayaan kugu mahadinaya, wa min alardi, arlada muggood baan maarata mahad maarata kuu naqaya, wa mila maa shita, wax alaala waxaa doonto oo min shayin shay bacdu, samada iyo arlada maaratay ka weynood ogtahayna muggood baan Ilahay kugu mahadinaya. Allahuma dahirnii, ilaahu iga dahiri, bilbardi, qabow igu dahiri, waa kow, wathalji, baraf igu dahiri, walmaai albaarid, biyo qabow ilahu maarata igu dahiri, oo dunuubta igaga dahir.
Allahuma Dahir min adunuub, ilow qulub, ilow dunuubta iga Dahir, maarata dunuubta iga dahiro, iga nadiifi. Wanaqinii, ilaahu nadiifi, kamaa yunqaa thawbu, sida loo nadiifiyo maradii alabyadu caddayd, min addanas, leanna marada cad qofku mar walba uu meydhayaayo uskaga dee uu ka jaraya ila uskaga qarsan mayse. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Qaala xadathana Cabdulghafaar ibnu Daawuud qaala xadathana Yacquub ibnu Cabdiraxmaan can Muusa ibni Cuqba can Cabdillaahi ibni Diinaar can Cabdillaahi ibni Cumar qaala kaana wuxuu ahaa min ducaai rasuuli llahi sala allah alay slam, ducooyinkii rasuulka waxaa ka mid ahaa ducada ugu dambeysa: Allahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaya, min nicmadaadu inay xawalu caafiyatika, caafiyadda aadi caafiday eed caafimaadka iyo wanaagga isiisay inay iga gadoonto. Wa taxawulu caafiyatuka, ilaahu caafiyadaada aad siisay, qof wax marka diinta laga reebo caafiye ka weyn lama siiyo, taasi inay iga gadoontana ilah waan kaa magangelayaa. Wa fajatu niqmatika, ilah waxaan kaa magangelayaa niqmooyinkaaga. Yacnihii niqmadu waa wax alaala wixii dhiba in yacnihii ay igu soo kediso, maarata niqmooyinkaagu inay igu soo kediyaan ayaan ilaahu kaa magangalaya. Wa jamiicu maarata wa jamiicu sakhadik, maarata waxaan kaa magangelaya wa jamiici sakhadik, cadhadaada dhammaanteed baan kaa magangelaya. Halkaa maanta inoogu joogo. Wallahu aclam waxkam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim fi lcaalam innaka xamiidun majiid. Wajazakum allahu khayr. Sheer gareeya intaydaan ka bixin, caawa haynoo ahto. Ilahay idin barakeeyo. Qof walba sheer iskaga dhufo.